One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ee adduunyada daafeeda ka joogta waan salaamayaa. Soo dhawaada walaalahay. Qof walba xilliga ay u tahay habeen, qofkay u tahay habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan. Qof walba xilliga u tahay Allah wanaajiyo. Axbaabii, waxaan rabaa maanta fadaa'ir yar inaan ila qaybsado. Shuu fadaa'ir? Calashan fadaa'ir waxa waaye bur wax la dhex gelinaya. Almuhim, marka insha Allah halkan waxaan ku haystaa burka cad, halkanna waxaan ku haystaa xabad ukuna, waxaan ku haystaa caanahan oo waa yogurt camal, laakiin ma aha, waa caanaha keegana waa lagu daraa, cuntadana waa lagu samaystaa, waa iska kareem, waa feedkiisuna waa 30. Marka hadda xabadanaan haystaa waan ku darayaan ugu talagalay. Maasha Allah, waxaan kale ku darsanayaa khamiir hal xabo. Waxaan kale aan ku darsanayaa hal xaboodii ukunta ahayd. Waxaan kale aan ku darsanayaa cusbo. Waxaan kale aan ku darsanayaa zayt zaytuun 2 qaato. Marka alaabta waxaan dhex gelinaynaa hilib iyo basal baar ama baaro, qof walba siduu u fahmayo. Marka horta burka ayaan inoo qasayaa. Burku intuu inoo khamiirayo ayaan wax kale diyaarsanaynaa insha Allah. Marka saxaabta qaaliga, burka ayaan inoo soo qasayaa insha Allah. Saxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa hilib. Hilib ayaan soo yaryareeyey oo jiir ah. Qofkii rabo wuxuu ku samaysan karaa hilib shiishiid, laakiin ani jiirkaasaan ku sameynayaa hadda. Halkana waxaa soo gogoostay basal baarkii ama baaroogiisa ku taqaanin. Toon ayaan soo jabiyey iyadana. Marka hadda hilibka ayaan marka hore aan ka saaraynaa maraqa amase deecan ma dhihi karnee, waa calashan, waa yaro khalad, waxyaabo badan oo kale ay noqon kartaa. Marka almuhim waan fuuq bixinaynaa maan dhahno haddana. Almuhim maraqa ha dhamaysto insha Allah, ama biyuhu ha ka baxaan, kabacdi aan ku daraynaa basashii waxaas. Hadda ayaa waxaan ku darayaa zayt saytuun waxyar, kabacdina waxaan sugayaa inta uu ii guduudanayo hilibka. Wax yar inuu yara guduutaan rabaa, yara shiilmo. Waxaan ku darsanayaa cusbo. Marka hilibka inta iisoo guduudanaya ayaan yara sugayaa. Xabta qaliga, hilibkii waa heerkan ka rabay calashaan wuxuu ii noqday gold gold. Marka hadda waxaan ku darayaa basal baarka.
Marka tartiib ayaan sugayaa basalbaabka dhexdeeda biyaha ka baxay, marka intay biyuhu ka dhamaanayaan ayaan haddana sugayaa. Saxaabta qaaliga, hadda waxaan ku darayaa xawaajiyadii sabca baharaat, 2 qaado. Kurkum 1 qaado iyo waxyar, basbaas adaa qiyaasan karo taas. Qofka isaga hadduu rabo ku darsan karo, hadduu rabana ka yaraysan karo. Aaday u kulushahay, intaasna ku darsanaya. Waxaan hadda kalen ku darsanayaa toontii. Laana ujeedan basashu biyihii bay iska saaraysaa. Qaliga waa kan, burkii waa noo soo khamiiray, heerkan ka rabnay uu imaaday, maasha Allah. Bur yariisaan ku shubanayaa meesha, waa in nadiif. Marka waa kan, labadan xabo ayaan kasoo goostay. Marka hadda waan inoo fidinayaa. Qaliga waa kan, waa fidiyey. Marka hadda alaabtan aan soo qaadayaa. Calaashaan inay xoog darafyada usii gaadhana looma baahno, in ay wax badan ay hareeraha banaanatana looma baahna. Marka si yaroo siman. Marka hadda laba xabaan fidiyey, xabadda labaad ayaan soo qabanayaa, tartiib ayaan u saarayaa, axbaabi. Marka halkan waxaan ku haystaa fargeeto. Soo dhaqmaha hawsha. Marka aan wax yar idiin soo durkiyo. Bartaan soo diyaarsaday, saliid yar ayaan saas u marmarinayaa, kabacdina burka tartiib ayaan san u laabanayaa si unan iga kala xumaanin. Waad ujeedaan, saas u laabay, kabacdina waa kaas. Marka qaabkan ayaan u dubaynaa insha Allah. Ayaan xabadda kalaan sii diyaarsanaya haddana. Xabadii labaad weeyaan hadda waxaan haddana soo qabtay. Isla bitabtii uun ayaan rabaa inaan ayadana bas xalaashan xabadda labaadna idin tusayaa. Alaabtan maasha Allah aada ayay u macaan tahay, laakiin dadka dhaydka ku jiro maya, qofku dhayd ku jiro maya.
Tan fargeetadii le haddana dhab ya ha iga waalina la dhahaa, magaceeda dhanba ha iga waalina la dhahaa saaxib. Dhag sooma. Inaan inta soo buuqana mahoon eegno xabadii wax yar saliid yariisa. Saliidda waxaan ku samaysanaya waa saytuun axbaabi. Asxaabta hore ila socotay way ogyihiin, sayt saytuun ama qumbe ayaan wax ku samaystaa. Saliid caddeyn waxba kuma karsado markaan wax shiilayo mooyaane. Waa kaas, waxaad ujeedaan asxaabta qaaliga waatan way bislaatay. Waa kaas labada dhinacba hawsha waa dhag. Marka hadda waan ka dejinayaa, sidan ayaana inoogu soo dhammaystirayaa insha Allah. Saasna isku soo dabagelinayaa tartiib. Marka insha Allah say kusoo wada baxdana waan arkaynaa. Saxaabta qaaliga, alaabtii waatan, waan kasoo tuurnay maasha Allah. Sidan ayay kusoo baxday. Weelka ayaan inooga soo dejinaya, halkan inoo soo saaraya. Waxaan soo qaaday midi af badan ya geel maa la qalaya meesha, hilib geel. Maasha Allah tabaarak Allah. Bismi illaah calaa barakati illaah. Bismi illaahi tabaarak raxmaan. Maasha Allah tabaarak Allah. Waad ujeedaan walaalahay, sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan maasha Allah. Intaan haysan Rabbi ha siiyo, inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Fiidiyaheena intan ayaan maanta kusoo koobaya. Hadduu fiidiyoheeda cajabiya, please like, shareka, intaba subscribe kanaad sii share galaysaan asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan. Ha ka hilmaamina walaalahay, sababta oo ah like-ta iyo commentiga quruxda badan aad soo qoraysaan ba dhiirigelin buu ii yahay. Maasha Allah tabaarak Allah. Meel kastoo joogta waxaan lagu leeyahay Rabbi haydin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.